Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayga muslimiinta ah, jimca mubaarak. Ilaahay subxaana wa tacala waxaa idinkaga baryaa inuu maaragtay Ilahay dunuubtiina dhaafo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala qof walba muslim wuxuu jecel Ilahay siiyo insha Allahu. Intaa kadib, insha Allah, aad iyo aad baan nabad qabaa. Ilahay waxaan ka baryaa subxaana wa taala qof walbana nabad qab inuu Ilahay jimcahan jimcihiisa ku gaarsiiyo insha Allahu. Waxaa weeye mar dhow baan insha Allahu tacaala salaaddii aadi doonaa, Ilahay hadduu yidhaahdo. Marka waxaan leeyahay walaalahayga muslimiinta, baaraka Allah fiikum, Allah idin barakeeya dunya aqraba insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan salaamo dhammaan asxaabtayda qiimaha badan aanu saaxiib ka nahay Facebookka ama YouTube-ka. Ilahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala maaragtay dadka walaalahaya in maaragtay Ilahay subxaana wa tacaala maaragtay dunya aqro Ilahay dunuubtooda maaragtay uu u dhaafo insha Allah. Waxaan rabay insha Allahu tacaala inaan dadka muslimiinta ku wargeliyo. Waxaan ku suganay Ankara, waxaana joogi doonaa insha Allahu tacaala sidaan hore u ballan qaaday bisha 28-keeda. Sidaa awgeed waxaan ugu talagalay dadka muslimiinta ah inaan Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisa ku aqriyo sida caadada yaaba ama Ilaahay subxaana wa tacaala igu ilhaamiyey ama shaqaba iga dhigay insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan dadka muslimiinta ah ee maaragtay Yurub jooga ee su-aalaha ay soo weydiinaya ee maaragtay imisaad joogaysaa, imisaad joogaysaa, waxaa weeye aad aad u badatay. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala waxaan joogayaa alxaq min asadaq. Waxaan joogayaa baan leeyahay insha Allahu tacaala waqti kooban, haddana waa la aadaam insha Allahu tacaala. Oo maaragtay waxaan u malay bishan hadda dhalatay ee toddobaad iyo ilaa bisha 28-keeda. Khayr badan Allah idin siiyo insha Allahu tacaala walaalayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan intay salaamaysana waa salaamayaa. Allah idin barakeeyaan leeyahay insha Allahu. Baaraka Allah fiikum walaalayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.